Asalaamu calaykum asxaabta, fadlan YouTube channelkeyga hadaa ku cusubta subscribe saar, noo like garee, noo share garee. Qiso ka dhacday dalka Masar taariikhdu markay ahayd 4ta bishii 10aad 2024. Wiil ayaa wuxuu jeclaaday gabar, reerkeedii ayuuna u tegay, wayna ka diideen markii ay jirdil ugu geysteen dalka Masar. Dhacdo naxdin leh, wiil dhalinyaro ah ayaa waxay jirdil ugu geysteen afar qof oo ka tirsan qoyska gabar uu xiriir kala dhexeeyay deegaanka Shibin Al Qanataar oo ka tirsan gobolka Qalyuubiya ee dalka Masar, iyadoo sababta iyo faahfaahinta kasoo bixin. Xiriir jacayl ayaa noloshiisii soo afjaray. Bilowgii waxa uu ahaa xiriir jacayl oo dhex maray dhibanaha Waalid oo 26 jir ah. Waxa uu soo doontay gabadhii uu jeclaa, balse qoyskeedii way ka diideen. Muddo kabacdi ayuu haddana reerkeedii usoo jeediyey, balse mar labaad way ka diideen. Kadib qoyska gabadha ayaa wiilkii kusoo jiitay gurigooda, wayna jirdileen ilaa uu ka neefsan waayo. Kadibna waxay geliyeen gudaha rooga iyagoo u diyaargaroobaya in meydka lagu tuuro meel fog. Wiilka la dilay wiilka ka weyn ayaa warbaahinta u sheegay in walaalkii uusan gelin wax qalad ah, balse taa cagsigeeda uu ahaa mid aad u ixtiraam badan, uusanna ku xadgudbin gabadha iyo reerkeeda toona, balse uu ixtiraam u weydiiyey guurkeeda si xalaal ah, mana mudnayn in sidan ku dhammaado. Walaalkii waxa uu sheegay Waalid in gabadha laba jeer uu soo doontay, waana laga diiday, gabadhana way jecleyd, wayna ku dhegtay ilaa ay kaga carartay guriga reerkeeda dhowr jeer. Waalid iyo qoyskiisu way ilaalinayeen inanta oo ay ku celin jireen qoyskeeda markasta. Waxay moodayeen in marar badan oo ay gabadhooda usoo carartay guriga Waalid oo ay ka shakiyeen in uu ku xadgudbay. Markaas ayay gabadhoodii ku sameeyeen baaritaan in lagu xadgudbay, wayna hubiyeen inaan lagu xadgudbin. Way soo jiidanayeen, wayna jirdileen, inkastoo ay hubeen in qofka la dilayo aanu waxba u dhibin sharafta gabadhooda. Inanta ayaa telefoon Waalid kula soo xidhiidhay oo u sheegtay in aabaheed uu ka aqbalay guurkooda, uuna ku sugayo guriga. In isagoo guriga jooga uga sheekeeyo tafaasiishiisa, taas oo muddo dheer uu sugayay Waalid. Waxa uu xisaabsaneyd saacadihii uu shaqada kaga soo tegay ilaa uu toos uga tegay guriga qoyskeeda. Waalid marka uu soo gaadhay guriga gabadha, waxa uu la yaabay sida ay ugu hareeraysan yihiin. Si xun ayaa loo garaacay oo u jirdileen ilaa uu ka neefsaday. Waalid walaalkii ayaa xaqiijiyay in deegaanka ay qirteen inay maqleen qaylada walaalkii, balse aanan soo dhexgelin maadaama aysan filayn in arrintu dil keenayso. Kadibna dadka deriska la ah ayaa ogaadeen inuu u yaalo roog gunta hoose ee jaranjarada dhismaha, halkaas ay ku wargeliyeen maamulka. Maamulka ayaa soo gaaray goobta faldambiyeedka ka dhacay, waxa ayna ka heleen meydka qofka la dilay oo lagu magacaabi jiray Waalid oo ku dhex jiray rooga, waxaana ka muuqday calaamado jirdil ah. Qeybaha kale ee jirkiisa dab ayaa ka muuqday. Eedeysanayaasha dambiga galay oo kasoo jeeda qoyska gabadha ayaa la xiray oo xabsiga la dhigay ilaa inta baaritaanka kiiska lagu hayo. Wixii kaleento kiiskan lagu soo kordhiyo dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Mahadsantiin sida quruxda badan ay la socoteen. Fadlan YouTube-keena haddaa ku cusub tahay noo subscribe garee, like-taan iga ilaawin, commentiga fikradaada noogu soo reeb. Intaan kala kulmi doona qisatanka xiiso badan, sidaas iyo amaano Allah. Bye bye.